Yufloo qabow dhaxanyalaxle baan ku yaboohiyaa. Galabtaa waxaan joognaa deegaanka Yufle oo 32 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag.
Deegaankan waa deegaan aad iyo aad u qabow. Habeenkii dhaxan badan ayaa ka dhacda, maalinkiina neecaw aad u fara badan ayaa ka dhacda. Sida dadka deegaanku noo sheegeen, buuraha Daalo iyo Shimibiris oo gobolka Sanaag ku yaalla maahane, dhulka kaloo dhan wuu ka sarreeyaa oo joog kore ayay ku taallaa magaaladan. Dhaxan saa'id ayaa ka dhacda. Waa sababtii Kinsi Xaaji ay heesta usoo qaadayso "Yuuflow qabow dhaxan yalaxlebaha kaa yaboohiya" Calashaan.
Kaa yaboohiya.
Marka halkaas ayaanu galabta joognaa. Magaalada Ceerigaabo waxay u jirtaa soddon Iyo 2 kilomitir.
32 kilomitir. Magaaladan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee dhulka Soomaalida oo dhan.
Aad iyo aad.
Sababtuna waxa weeyaan waa heestaa maad aragtay loo sameeyey.
Caanka.
Heestan caankaa waxa qaada Kinsi Xaaji Aadan, sidoo kalena waxaa sameeyey Abwaan Aadan Tarabi.
Heestani waxay ku soo baxday, waxaa joogay minashiibyadu ahaa markaa ninka odayga ah ee heesa qaadayay.
Marka waa Aadan Tarabi.
Aadan Tarabi.
Dowladdii hoose.
Dowladdii hoose minashiibyadu ahaa.
Waay ayuu ahaa.
Isaga iyo macallin baa nala joogay.
Magaalada yimaadeen.
Magaalada yimaadeen. Marka magaaladu intaa waa ka yarayd oo magaalo yar bay ahayd, dadkuna waa intaa waa kaga yaraaba oo magaaladu markaa dad badan iyo sidaa dee uma dhismayne, wax yar bay dhismaheeduna ahaa. Dabadeed halkaasaa nimankaasi ay joogeen, maqsinkaasay ku jireen oo dabadeedna waxay gabadh baa, laba gabdhood baa ay wadeen oo midna ay dumaashidii tahay, midna xaaskiisii ay yihiin. Dabadeedna magaaladu reermihii bay iska hayd oo odaygii guriga lahaabaa ku xanaaqay oo yidhi, "Gurigii iga bax." Markuu yidhi gurigii ka baxa ayaa odaygaasi ninkaasi heestaa uu sameeyey. "Dif loo qabow dhaxan yalaxlebaan dabad
Marka gabdhihii miyaa magaalada ay ka tegeen mise way joogeen?
Maya, gabdhihii markii ay arrintii soo baxday gaadhay saareen nimankii, waa direen. Gabdhihii waa ka direen.
Waay, heesta markaa midhaheedu maxay ahaayeen?
Heesta midhaheedu waxay ahayd, wuxuu ku bilaayay "Yey iyo yaxaas, yey iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yuubanahay, waayaban aniguba yiflaan kaaga yeedhayaa, sida yeela tukaan hadba kan yukaa yuqyuqsada, yif loo qabow dhaxan yalaxle baan dabad yurura."
Dabadii urura.
Haa. Ilaa markii la yidhi gurigii ka baxa weeyaan. Qabowgiina Ilaahay waaba noo qado, nimcuu noo noqday oo dunidaa wixii ka dhacay ee burbur ahaa ee barakac lahaa ee dagaaladii ka dhacay Ilaahay waa naga nabadgeliyey. Magaalo nabadgoon baa Ilaahay nooga dhigay. Dhaxantii yala qabow baa Ilaahay qabow nooga dhigay. Ilaahay baa noogu shukri naqnay. Weli alaan lagama qaxin meella wax dadkeeduna waa dad isku dhaqan oo isku mid ahoo isu wada haysto, isdhalay oo isku mid ah.
Marka magaalada gudaheeda weli dagaal amaba dhibaato ama colaada kama
Wax kama dhacin, ma jira. Nabadgelya weeye. Ilaahay nabadgelyadaasuu noogu mahadnaqaynaa uuna siiyey ee aanu ku cuwaadnay ee ku nimcada aanu ku jirno Ilaahayna siiyey baanu Ilaahay mahadnaqnaynaa. Marka Yifle sidaasuu yahay oo waa dadka caynkaasa iyo magaalada sidaa u nabdoona Ilaahay nabadda siiyey.
Nabadaad haysataan iyo isku duubnida Ilaahay idin siyaadiyo. Deegaankan waxaa la sheegaa in deegaan aad iyo aad u qabow oo dhaxan badan uu yahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa dhaxan waa leedahay oo jiilaalkii bay dhaxan leedahay oo dhaxan badan leedahay. Haddeer waa xagaay oo dhaxan badan ma leh. Jiilaalkii dhaxan bay leedahay oo meel taagan weeyaanoo gembi baa agteeda ah iyo buurta Gembiyeed iyo Suruud waa isku mid kilomitrka marka la eego.
Marka joogga dhulka ayay aad iyo aad uga sarreysaa magaaladani.
Joogga dhulka aad uga sarreysaa.
Waay, marka meelaha ugu dhaadheer dhulka Soomaalida ee dhinaca joogga sare Dadka deegaankan ku nool ma xoola dhaqataa, ma beeraleyba, mise waa dad magaalada ku nool?
Dhinaca joogga sare ale wey. Maya, dadkan waa dad xoolo dhaqataa. Waxaas ku xeeran waa xoolo dhaqato. Dabadeed wixii dee magaalada joogaana uun xoolahaasunbaa lagu nool yahay.
Waay, magaaladan goormaa la aasaasay amaba la degay?
Magaaladan dhowr iyo kontonkii baa la aasaasay.
Waay, 1900 iyo dhowr iyo kontonkii.
Haa.
Waay, magaalada Ceerigaabana waxay u jirtaa 32 Aad iyo aad.
32 kilomitr. Waxaana aasaasay, Allah u naxariistay, Nuur Cali Rooble oday la odhan jiray iyo Nuur Madoobe iyo Xuseen Muuse Xuseen Yare. Labadaa oday baa ugu horreeyey wax dega.